Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Codkaas aad maqasheen waxa weeye xildhibaanad Sareedo oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka hadlaysay xaalad cusub oo ka soo cusboonaatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalka isagoo dhammaystiran Somali Cable ayaad ka daawan kartaan. Waayahay, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay marka Xasan Maxamuud Cali Sow oo awalba qorshihiisu ah inuu burburiyo nidaamka federaalka ayaa marakan wuxuu u soo jeestay burburinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaad ogeydeenba, waxaa weeye Xasan waxaa awal gacantiisa ka baxay oo isaga tegey dowladdii federaalka ahaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaa ku soo haray laba maamul oo Hawiye ah iyo maamulkii Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii Digil iyo Miriflena uu meesha ka saari lahaa, sababtoo ah Xasan Maxamuud Calasow waxaan qabyaalad ahayn kama shaqeeyo. Shaqadiisu waa musuq maasuq iyo qabyaalad. Waxa weeye marka Koonfur Galbeed ayuu usoo qalab qaatay. Inta tallaabo ee uu u qaaday Koonfur Galbeed inuu burburiyana waa idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad saaxiibadii la wadaagtaan, like-na aad saartaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye markaad horta u fiirsato shakhsiyadiisa, waxaa weeye calaamaadkii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam munaafiqiinta ku sheegay baa ka muuqda. Waxaa weeye munaafiqu saddex calaamo uu leeyahi uri Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: haddaad la ballanto, ballantaas ma oofiyo oo wuu khilaafo. Haddaad aaminto, wuu ku khiyaama. Markuu hadlayana been buu sheegaa. Saddexduba Xasan way ku cad yihiin. Oo aniga masaajid intuu soo istaagay yiri, isagoo dad masaakiina barakicinayo, guryo duminaya, oo basiibooyinka inaan jidad u bixinno, waxaa waaye qof diidi kartaa oo ma jirto. Hadda waxaa la og yahay dhul cabira inuu duminayo. Waxa weye waa kadab, yani waxa weye idaa xadatha kadaba meeshii lagu yiri waye, waa kadibigi weeyaan. Masaajidka weliba lala soo istaagay. Ballanta hadduu galo, waxa weeye ma oofiyo. Haddaad maqli doontaan inta jeer ee muxuu ahaytay uu isku dayey inuu muxuu ahaytay reer Koonfur Galbeed khaldo. Waayahay, waxaad ogeydeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo lagu qanciyey in uu ku biiro ururka JSP ee Xasan Maxamed Calasow, islamarkaana ka noqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa lagula ballamay in uu yahay musharaxa Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed iyo arrimaha haddii Alla kuu roon yahay reer South West cid kale oo aan isaga ahayn aan laga wareysan doonin. Sidaasuu ku aqbalay, ururka ayuuna galay. Intaa markay dhacday oo Lafta Gareen uu gudaha soo geliyey, maadaama markaas maamul goboleedadu ay mowqifkooda caddeynayeen oo Jubbaland markay baxayso kale iyo weeyaan, Aadan Madoobe haddana loo tegey. Markaasaa lagu yiri: horta adugu han ma leedahay oo ma rabtaa madaxweyne? Waa rabaa. Haye, waxaa la yidhi madaxweynaha dan kaluu leeyahay Xasan yaa madaxweynaha Koonfur Galbeed baan kaa dhigayaa, laakiin laba shuruudaa ku xiran. Maxay yihiin waaye? Shuruud waxaa weeye inaad Etoobiya tagto ood ka soo dhammaysato, aad tidhaahdo yacni meeshaasaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo, dowladda federaalka wadata Etoobiya i aqbala. Wuxuu uri waa ii fududaho, Etoobiya anigu hogaamiye kooxeedaanba ku xirraan jiray. Waayo, ortag Lafta Gareen ninka la yidhaha Aadan Madoobe aan dhaho, Aadan Madoobe diyaarad buu qaatay, Addis Ababa buu tegey. Dabcan wixii Addis Ababa kula soo ballantay annagu ma ogin, detailsna kamaynaan helin, laakiin dabcan in lasoo qanciyey oo lasoo aqbalay baan u qaadanaynaa marka aan fiirino waxa weeye ficiladiisa. Qodobka labaad ee lagu xiray wuxuu ahaa marka Etoobiya haddaad ka soo dhammaysato waad soo noqonaysaa, dastuurkan ayaad ii ansixinaysaa aniga. Waa dastuurka Xasan Maxamed Cali. Lafta ninka leedahay isheg Aadan Madoobe uu soo laabtay, dastuurkiina waa kan, iyadoon baarlamaankii kooramkiisu dhammayn ansax waaye yidhi. Howshiisa intuu ku guda jiray Xasan haddana wuxuu la saa'iray mid kale oo la yidhahdo Xasan Eelay. Kaasaa jinta laga qabtay. Jinta halkaana la yidhahdo. Adiga murqaagu muxuu leeyahay? Xoog horta ma leedahay? Waan leeyahay. Koonfur Galbeed maxaad ka tahay? Laandheeraan ka ahay. Car Baydhabo orda xabad ka rid. Angaf angaf angaf. Baydhabo tegey, xabaduu furay, waa la soo afjaray, waa kii ka soo cararay. Markaas maxaa loo ballan qaaday? Haddaad waxay tusto reer Baydhabo xabad la soo dhacdo oo Lafta Gareen meel uu joogo aad xabad ka rido, madaxweynaha Koonfur Galbeed baan kaa dhigaya. Xasan Eelay isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah ayuu Baydhabo xabad ka riday, waa la soo afjaray. Mar kale wuxuu weerar ku qaaday muxuu ahaytay Qansax Dheere oo waatan shalay dhibaata ka dhacday. Kaasna waxaa weeye waxaa lagula ballamay madaxweynaha Koonfur Galbeed in la siinayo.
Labadoodiiba waxay dib ka ogaadeen marka in madaxaana furan uu Xasan Sheekh Maxamuud u wato madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waagaa ku baryay Aadan Madoobe dantii laga lahay waa laga gaaray, Xasan Eelaay dantii laga lahay waa laga gaaray, oo waxaa weeye waa kaa baabi'iyey, muxuu ahatay, Baydhabo xabadda ka riday oo dadkiisii xabadeeyey. Lafta Gareen sidoo kale dantii laga lahay in laga gaaray ayaa iyadana laystusay, sababtoo ah waxaa weeye xilligii muxuu ahatay Xasan la diidayey ee lalahaa dastuurkaad bedelaysay, waxaan marna Aadmadoobe iyo yani Axmedoobe iyo baxayeen ma uusan bixin, xisbigaa lagu soo daray, ballantina isagana waa looga baxay. Waxaa weeye marka sidaasoo ay tahay oo Xasan uu yani sidaas u khiyaamaynayo Lafta Gareen, ayuu haddana wuxuu isku dayey inuu afuufo sidii dooligii. Dooligu dadka maqaniinaa la yidhahdaa, ilaa uu afuufo. Xalay waxaa weeye Xamza iyo Lafta Gareenoo ku wada sugan muxuu ahatay Maka ayuu isu diray. Xamzuu ku yiri: "U tage nin ninka soo salsalaaxo xoogaa maarata, soo afuuf, deji." Hadda shalay ayaa Lafta Gareen waxaa laga qabsaday ciidamo Badbaadada Koonfur Galbeed sheeganaya oo muxuu ahatay Xasan Sheekh Maxamuud damcinaya. Waxay ka qabsadeen, isagaa dacminaya oo siinaya, muxuu dhaqaalaha ka bixinaya, ayaa waxay qabsadeen meesha la yidhahdo sheeg Qansax Dheere oo mooryaan ah. Xalayna wuxuu dirayaa ninka la yidhaahdo Xamse. Lafta Gareen jaa baashu way u caddaatay. Xamse markuu tago wuxuu no adigu ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, ma fahamta, magacuyaala tahay, kula hadli maayo, ordigata. Marka uu iska soo eriyey, wuxuu diray Gallad in la yidhahdo Saleebaan ah oo ganacsada isku sheega, laakiin burcadbadeedoo tuuga oo Xasan ninka dhulalka u xaraasha ah. Kaasuu u diray. Wuxuu yidhi: "Niyahow Galladow, waa iga qaban waaya taleefanka Lafta Gareen ee taleefanka iigu gey." Galladaa u tegey. Galladna wuxuu ku yidhi: "Maxasanaad wadaahaa lama hadlayo." Lafta Gareen waxaa weeye arrinkaas waxaa weeye meel cad buu ka istaagay, go'aan buuna qaatay sida hadda ay u muuqato. Jidkii diblomaasiyaddana wuu iska soo xiray, waxaana ka go'an insha Allahu tacaala in uu doorasho ka qabsado Koonfur Galbeed, albaabada xirto Xasan Maxamuud Calasow, maadaama wakhtigiisii dhammaaday, isaguna uu munaafaqada bilaabay dee oo ballantii ka baxay. Waxaa weeye kolley dee weli Sacuudigu ku sugan yahay, laakiin sida aynu xogta ku helayno madaxweyne Laftagareen Baydhabo ku laaban doonaa insha Allahu tacaalana, doorasho dadban ayuu qabsan doonaa. Waxaan rabaa marka in aan halkan fariin uga diro walaalaha Digil iyo Mirifle. Reer Digil Miriflow, waxaa weeye waxaan lagula dhici karin Hirshabeelle oon lagula dhici karin Galmudug oo muxuu ahatay Jubbaland horay u diiday yaan laydinkula soo dhicin. Waa yasmo, waa liiditaan haddii la isku dayo in muxuu ahaytay sanka laydinka geliyo wax aydan raalli ka ahayn. Tallaabooyinka Xasan qaaday waxaa ka mid ah in saraakiishii ku sugnayd Baydhabo uu yiri "Xamar soo gala" oo ay diideen. Qorshayaasha uu soo wado waxaa ka mid ah inuu Afgooye kastamka ku yaalla qabsan doono Xasan. Hawiyahana wuxuu hoos uga iibinayaa: Raxanweyn way kibirtay, khalad aan shalay galay baana jira oo ah inaan gobolka Shabeellada Hoose Digil Mirifle siiyey. Nimanka Raxan Weyn gaar ahaan waxaa weeye gobolkaasan ka soo jaraya, meesha Hawiye badan baa degan, taageera Hawiyaha, taasuu ka iibinaya. Laakiin waxaan leeyahay Hawiye kugu taageersan ma jiro. Hawiyaha dega Shabeellada Hoose waa annaga, waa Murusade, wixii soo raaca waa Gaal Jecel. Waxaana taageersannahay Shabeellada Hoose inay ka mid ahaato Koonfur Galbeed. Kaar Hawiye ood noo xoqon kartaana ma jiro. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Il ribix u jeeda rixi ma dhowrto." Waxaa loola jeedaa interest qofku markuu arko qaraaba qaraaba iyo waxaas kama shaqo. Waxaa weeye cid adiga ku dhaanta annagoo u jeedna, waxaa weeye adiga oo intaasoo dhibaataa noo geysto, god nagu riday oo dhulalkeennii boobay oo hantideena Xasan Hawiyenimo, cid kuuga helinaysaa ma jirto, ma jirto. Digil Mirifle waxaan leeyahay marka waxaa idin weeraraya waa hal nin ee Hawiye maaha. Shabeellada Hoose Hawiyaha degan, anigoo Mursada ah oo ugu tun weyn, waxaa weeye inay ka tirsanaato Koonfur Galbeedaan aaminsanahay, in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen meeshaas ka taliyaan aaminsanahay. Wax haddii Alla ku runay jixinjaxa oo hawiyenimo la igula xoqi karaa huna ma jiraan. Waxaa weeye marka waxaa laydinka rabaa in aydan aqbalin Digil Miriflow wixii Soomaaliya iska diiday, haddan aan Hawiyaha kale lagula dhici karin. Dadkaad lamid tihiin.
Haddaydanba muxuu ahatay ka badnayn gobolkan hadda, muxuu ahatay, yani South West, maamul goboleedkan waxaa weeye maamul goboleedada jiro oo dhan waa ka dad badan yahay. Anigu gobolka Banaadir ma ogi, laakiin meel kale oo muxuu ahatay maamul ka jiro oo Koonfur Galbeed ka dad badan ma jirto. Population xoogan baad haysataan. Waxaa weeye iska difaaca dulmiga iyo quurta Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeelina oo garab istaaga Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareenna waxaan leeyahay go'aankaas ku soco. Waxa weeye maanta Xasan Maxamuud Calasow 2 bilood baa u hartay. Maanta waa 15-ka Maarso weeye. 15-ka Abril haddii la gaaro bil ma tahay, 15-ka Meyna bil kale ma tahay. Labadaas bilood baa u hartay. 2 bilood ha isdifaaci waaye. Madaxweyne Axmed Madoobe sanad ayuu muxuu ahay isdifaacay. Xasan oo mandate fiican hayso sanadkii xoogaa u dhimantaa dagaal la galay, waana ogeeda, wuu iska celiyey. Waad iska celin kartaa, waad iskaga filan tahay, ciidamo way ku dhisan yihiin. Waxa weeye albaabada xiro, doorasho dadbanna aad baan leeyahay. Wax dambe oo wada hadalana mar haddaad baratay, mar haddaad ogaatay inuu munaafiq yahay, mar haddaad ogaatay inuu beenaalo yahay, waxaa weeye wax damba oo wada hadala ama muxuu ahaytoy isbihinbihin ah Xasan Maxamed Calasow ha ka yeelin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna way ku taageersan tahay oo waxaa weeye baadilkaas aad dhabarka ku dhufanayso ayaa lagugu taageerayaa. Maamul goboleedada kale Hawiye waxaan leeyahay, wari adinkuna danaysta. Xasan wuu dhacay, wakhtigiisuna wuu dhamaaday, waa expire. Nin expire ah yuusan idin gumaysan, yuusan muxuu idin bahbahayn, ha la iska celiyaan leeyahay. Koonfur Galbeed guul baan u rajeynayaa. Digil Mirifle waxaan rajeynayaa isku duubnaan iyo kuwa garab istaaga madaxweynahooda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.